Waxaan ka hadlahayaa shilkii shala dhacay oo lama filaan ka ahaa oo laga naxay oo ka dhacay degmada Caabudwaaq, oo uma qaymaysna degmo ee gobol u qaymaysan oo ummadoo dhan oo muslimuhu ku wada nooshahay. Shilkaas waa laga naxay, waa laga argagaxay. Ilaahayo waxaan ka barinaynaa kuwii dhintay jannadii Ilaahay inuu ka waraabiyaa, kuwii geystana Ilaahay waxaan ka baryaynaa gacan degdega Ilaahay inuu noogu qabtaa. Annagana intayada kale Ilaahay inuusan fidno dhexdayadaa ka abuurin baan Ilaahay ka baryaynaa. Reerka gacantaa ku dhacdayow, waxaad ahaydeen ummadda curadkeedii, ugaaskeedii, laandheeraheedii, sharafteedii. Waxaan leenahay samir iyo iimaan iyo inaan Caabudwaaq ardaalintaas maanta wax dhintay dib u celin, haddii cadow kale u soo galay oo u dhiibay iyo haddii Ilaahay ka Ilaahay qudradda ay ku noqotay. Waxaan codsanaynaa sideennii, sharafteenii, nolosheennii, dhexmarkeennii inaad maanta Caabudwaaq dhallinyarada weeye waxaa wax ka yimaadaan akaha daldheer laga gaday oo doonta lagu keenay isku dila. Waxaan doonayaa inaad daciiftaan damiin iyo nimaan diin lahayn doqonutaamoog. Habeen walbaba ajaaniibta waxaa la keenaa doonyo hub ahaa la keenaa Soomaaliya inay ku daciifto oo ku baaba'do. Dalka noloshiisa iyo nuxurkiisana waxaa iskale dhallinyaro. 85 baan marahayaa. Waxaan ka xumaanahayaa waa dadka dhallinyaradaa mustaqbilkooda. Waxaan leenahay kuwii waxbeeyey ha ku dayanina. Halkaa intaasaan uga harahayaa. Inta labaad, ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqahayaa oo leeyahay dad islaam ahaan nahay, qaryad waxaannu nahay ummadda oo dhan ee adduunka joogtaa si gaara u qaymayso oo geeska Afrika ku jira oo badda Hindiya oo khayraadkeedu badan yahay ku nool. Waana loo quuri laayahay caalamku qariiradda aan fadhino Soomaaliya. Waxaannu nahay halkaa qoys baan nahay. Laba diimood ma kelinihiina, diin keliya aan nahay. Laba midab ma kelinahay, midab keliya aanu nahay. Waxaan leenahay ha midowdo, ha israacdo, ha walaalowdo. Qodobka saddexaad, ardaalkii wax dilyaa inuu inta guri ka baxo guri kala galo nolosheenna ma aha. Waxaa dhacday ceelkaa Gallaadiyeed aaggeeda in niman niman ku dileen, inay soo carareen Caabudwaaq, inay yimaadeen, gacanta in lagu dhigay, in la dhiibay oo loo celiyey nimankay ka dhasheen, nimankay ka dhasheenna ay waajibkii ay lahaayeen ku gudbiyeen. Waxaan rabnaa Puntland nimankaa wax dila hadday galeen inay gacan ku qabtaan. Waxaan rabnaa Somaliland hadday galeen inay gacanta ku qabtaan. Waxaan rabnaa kifilka Soomaaliya oo Etoobiya haddii ay galeen in gacanta lagu qabtaa. Waxaan rabnaa Galmudug haddii ay ku dhex jiraan oo meelaha ku meeraysanayaan in gacanta lagu qabtaa. Ardaal wax dilay guri u galay inuu waayaa, dilku inuu haraa. Ninka madaxdaahu haddii dil la cirib tiro, gurigiisa intuu ka baxuu meelaha sharafta le fadhiisan karaa. Laakiinse haddii ardaal loo xirxiro, nin kastaba korkiisaa waardiya laga qabanaya. Waxaan rabnaa nimankaas waa afar. Shalay bay waxay ku dileen Caabudwaaq laba nin oo islaama oo walaalahooda oo waxay ku dileen ay dileen baa nimankaas ay geysteen. Waxaan rabnaa Puntlandey inaad qabataa. Waxaan rabnaa inaad qabataa Somaliland. Waxaan rabnaa Galmudug. Waxaan rabnaa kifilkan baan rabnaa. Ma baxsan karaan, ma baxsan karaan. Ardaalka ha la qabto. Haddii arrintaas Qolo intay galaan ay qoladaasu ka hor timaaddo oo noo diiddo, waxay ogaanaysaan iyaga inta la dilay gurigaan inay ku soo cararaan. Taas yaan la jidayn, taa yaan la jidayn, nimankaa ha la qabto. Intaasaan anigoo Cali Xaaji Axmed hadalkayga uga baxa.
Xafladdan sharaf kale aanu isugu nimid wixii shalay dhacay oo halkaa ka dhacay oo dilka ahaa oo labada nin ku dhimatay ayaannu aad iyo aad uga xunnahay. Waan ka qoomameynaynaa, waa ka xunnahay. Ardaal baa geysatay, Ilaahay ha soo qabtaannu leennahay. Kuwii ay ka dhinteen waa u tacsiyeynaynaa. Samir jamiila Allah idin siiyo. Waa dhiman lahaayeen. Kullu nafsan daa'iqatulmowt baa Ilaahay yidhi. Waa dhinteen, annaguna waa dhimanaynaa, waa ka daba dhimanaynaa. Mowdkaas iyo waddadaasaa la marhayaa. Inaad samir jamiila Ilaahay idin siiya aanu idinkugu ducaynaynaa. Arrintaasna waa ka xunnahay, waa ka qoomameynaynaa. Intaas ay galeen oo kifilka hadday tahay, hadday Puntland tahay, hadday dawlad kasta tahay, inay noo soo qabtaan baannu Ilaahay ka rajaynaynaa oo aannu ugu baaqaynaa. Sidoo kale ayagana loogu qabanhayaa wixii halkaan soo gala. Sidaasaannu leenahay.
Bacdalsalaan, waxaan maanta halkaan isugu nimid cuqaasha waqooyiga Galgaduudeed ugaasku hoggaaminahayo. Waxaan ka tacsiyeynaynaa oo aan ka xunnahay geeridii shalay ka dhacday Caabudwaaq bartankeeda baan ka tacsiyeynaynaa. Ehelkii ay ku dhacday waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha siiyo, samir jamiila Allaha siiyo, baddel khayr qaba Allaha siiyo. Ilaahay xaliimka ahaa oo na abuurteen addoonkiisa nahay, qof walba dil buu ku xukumay, qof walbana maalintiisa ma dhaafahayo. Laakiin maalin weyn oo Ilaahay agtiisa sharaf ku leh oo Nebi Maxamed dhashay calayhi salaatu wasalaam oo caalamka islaamka laga xusahayay dhinteen. Sidaa la'adligeed baan waxaan ku aragnaa inay yihiin dad Ilaahay u gartay inay ehlu janno yihiin. Kuwo daalimiin ah oo la sheegay inay daalimiin yihiinna ay sabab u noqdeen. Kulli shayin sabab lahaa baa layidhi. Yaanan qaadan waaye sababta Ilaahay, aan ku qanacno. Intaa waxaan odhanhayaa qoladaas samir iyo imaar iyo jamiil Allah siiyo. Ha sugeen dowladda Soomaaliya, maamul goboleedka deegaanka ay ka dhasheen, Mareexaana ugaaskiisu hoggaaminahayo, ha ku fadhiisteen, ha u fadhiyeen. Annagaa daba joogna, annagaa kabahayaga u qaadannay. Intaas baan ayaga leeyahay. Waxaan leeyahay dowladda dhexe Soomaaliya, arrintaas maantay oo kale waa maalinkii dowladnimada muuqeeda iyo magaceedaba loo baahnaa. Waa inaan ka aragna waqooyiga Galgaduud. Dowladdu maqal bay nagu ahayd, maqal baan ku taageerayn. Maanta waa inaan dowladda awooddeeda ka aragnaa oo arrintaa ay wax nagala qabato. Si toosa inay wax noogala qabtaan ka codsanayna. Waxaan u soo jeedinayaa maamullada nagu wareegsan oo Soomaalida, oo Puntland kow ka tahay oo kililku ka mid yahay. Waxaan leeyahay oon ka codsanaynaa dadkaas gacankudhiiglaha inaad nala qabataan, nala baadigoobtaan. Galmudug iyo Puntland xeer baa u yaallay. Xeerka u yaallay wuxuu ahaa Gaalkacyuu ka dhaca. Gacankudhiigla meeshan kasta uu jooga in laysaga daba tago. Waxaan codsanaynaa cuqaasha iyo madaxda Puntland baan ka codsanaynaa inay gacan nagala geystaan baan ka codsanaynaa. Qolada raaska ah oo arrintaasu soo gaartay oon ayagu u tashan gaarinna, waa inaan ka aragnaa awooddooda iyo ficilkooda, waxay qabanahayaan, waxay raadinahayaan. Waa inaan annaguna ku daba joognaa, waa inaanna ka harin. War sidaas ma taha arrinteennu? War sidaas ma taha reer ammaan, reero khaas ba idinta? Waxaan idinka ballanqaadaynaa annaguna inaan idinla qabanno waxaan idinla qaban karno iyo waxaan idinla raadinayn baan ballan qaadaynaa. Annagoo ugaaskiina hor socdo, odayaasha iyo dhaqanka iyo culimmada yaannu ka ballan qaadaynaa inaanan ka harin arrintaas.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiraanyara ka diraynaa dadkii walaalahaya ahaa oo shalay ku dhintay Caabud Waaq oo gacanta ka xaqdarana dishay baan tacsi tiraanyara waxaan u diraynaa dadkii ehelka ahaa oo ay ka dhasheen. Waxaan leenahay Ilaahay samriga iimaan ha siiyo. Ajashoodii bay dhinteen, xilli ka horreeya xilli ka dambeeya midnama ay dhinteen, laakiin waxaa lagu sababay gacan ku xaqdaran. Sidaa dadku inuu ogaado baan rabnaa. Qof ajashiisa ka hormaraya ma jiro. Qofkii dhinta waxaad ogaataan ajashiisa ugu dhinta. Tacsi baan ugu diraynaa, samir jamiila Allah siiyo. Taa intaasaan leeyahay. Dowladda federaalka ah ama Galmudug ama baasha la yidhaahdo Puntland, waxaan leenahay nabadgelyo. Maanta Soomaaliya uma baahna fidno, fidno uma baahna.
Waxaan ka codsanaynaa inay fidnadan ay demiyaan, inay naga gacan siiyaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa halkaa inaan tacsi uga diro labadii nin oo shalay ku dhimatay, gacanta ka xaqdarana ay dishay, eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo ummadda deegaankan degan guud ahaan ee Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhibkii shalay dhacay. Waxaan leeyahay samir iimaan Allah naga wada siiyo, dhammaanteen bay naga wada geeriyoodeen. Waxaa gacantaa geystayna wuxuu ahaa daalim oo dhibka asaga uu ku kooban yahay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo sida ugu dhaqsiyaha badan in gacanta loogu soo dhigo. Waxaan rabaa halkaan inaan baaq iyo mid codsiba inaan u soo jeediyo dowladda dhexe Soomaaliya, midda Galmudug, midda Puntland iyo midda Kilinka Shanaad, oo run ahaantii nimankaas aan isleenahay waxay ku carareen waa deegaan Soomaaliyeed ama deegaanka dadka deegaanka degan wey. Waxaan leenahay cid allaale ciddii aragtaa nimankaas gacan kudhiiglayaasha ah inaad si wada jir ah aad uga wada qayb qaadataan, gacantana lagu soo dhigo. Arrintaas waan codsanaynaa, waana baryaynaa. Dhibaatooyin fara badan baa nagu soo martay arrintaas oo kale, in qofka intuu wax dilo sanad iska maqnaado oo guryo kale iyo dad kale iyo deegaan kale uu kusoo noolaado, kabacdina inuu kusoo laabto deegaanka ninkii la iloobay oo aan dhib geysan. Marka ma rabno, mana u baahnin nin gacan kudhiiglaha inuu deegaankan kusoo laabtana ma rabno. Kii gacanta geystayna waa in lasoo qabtaa, shareecada Islaamkana la marsiiya. Intaasna waxaan leeyahay dadkii wax geystay. Waxaan rabaa marka halkaa inaan si dhaba aan ugu soo jeediyo dadka deegaankan degan. Waxaan rabaa inaad isku tashataan. Waxaa la leeyahay geeridan iyo dhibkan iyo wuxuu u dhacay waxaa weeye maga la kala bixin waaye. Dowlad dhaxaan isku hadlaynay, waxaan isku hadlaynay maamulaan isku hadlaynay. Wixii maanta ka dambeeya cidaan isku hadlaynay inaysan jirin. Waa inaan magaheenna iyo danaheenna iyo howlaheenna waa inaan qabsannaa. Awlaadda annagaa dhalnay isdilayso, deegaanka dadka ku dhex dhimanayaan oo dhiigga ku daadanaya annagaa iska leh, Soomaali baa iska leh. Waxaa weeye qof bini aadan aan isku hadlaynana ma jirto, walaa dowlad dhaxaan aan isku hadlaynin. Waxaa weeye waa inaan magaha iyo dhibaatooyinka deegaanka jira waa inaan annaga ka tashanaa. Shalay waxaa lagu bixinaya halkaas waxay ahayd 79 qof oo dhimatay oo ku dhimatay Xeraale iyo Huurshay ahaayeen. Kuwaana lix qofood bay ahaayeen. Dowladdana way wada ballan qaaday. Wax laga bixiye ma way jirtaa? Wax laga bixiye ma way jirtaa? Waxaas waxaan u dulqaadan karna ma aha. Dowladda dhexe waxaan u soo jeedinaynaa iyo midda Galmudugba, waxaas cadaalad daraa loo arkaa. Waa inaad tashataan. Maanta wixii ka dambeeyana magahaas waa inaan bixinaa. Dowlad dhaxaanaan isku halaynayn, cid dambaanaan isku halaynayn. Waa inay annaga naga baxdaa, waa inay ganacsatada ka baxdaa, waa inay ardayda ka baxdaa, waa inay qurbajoogta ka baxdaa. Deegaankan nabadgelyaan u rabnaa, cidaan ku hadlaynaynaa ma jirto. Waxaan codsanayaa mar kale odayaasha dhaqanka iyo dhammaan dadka meesha fadhiya, waa inaan la raad istaagaa nimankii dhibaatada geystay oo gacanta geystay. Waa inaan si mid ah, hadday Saaxa jiraanna waa inaan uga daba tagnaa, hadday Gaalkacyo jiraanna waa inaan uga daba tagnaa, hadday Waqooyi jiraanna waa inaan uga daba tagnaa. Kuwa dadkii dadka ka dhinteen waxaan leeyahay, sida hore aan u sheegayba, samir Allah naga siiyo. Waxaan idinka codsanaynaa oo idinka rabnaa oon idinkugu ducaynaynaa dhibkaan dhib kale inaan loo geysan, dhib kale inaan lagu darin. Waxaan codsanaynaa oo Ilaahay hortiisa idinkaga codsanaynaa oo Ilaahay hortiisa idinkaga baryaynaa dhibkaan inaan dhib kale lagu dabadarin. Horta Ilahay dembigeenna aan dhaaf, howlaha iyo muraadkaan iskugu nimidna Ilahay hanoo sahlo. Intii dhimata Allah u naxariisto, gadaashoodna Ilaahay nama dulleeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa nimankii gacan kudhiglayaasha ahaa oo dhibkaa geystay meel kastaba ay joogaan, Ilaahu noo soo qabo. Ilaahu adaa marti kugu nahay. Ilaahayo ummaddan waxay qoraxda iyo halkaa u fadhidaa waxaa weeye waa dilkii la geystay ka xun yihiin. Ilaahay ha noo soo qabto, Ilaahay ha noo soo qabto. Cid allaale ciddii gadaal gashatan Ilaahay subxaanahu watacaala ha qabto. Ilaahay subxaanahu watacaala calaamo aysan weligood aysan ka badbaadin Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa ninkii garbo u noqdo, maxaa tiri?
Ninkii garbo u noqda ma guulaysto.
Ma guulaysto.
Ma guulaysto.
Ma guulaysto.
Ilaahay ha dhibo.
Ilaahay ha dhibo.
Wax daran Allaha u keeno. Wardhiiba, wardhiiba, war ha garab istaagnina.